Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asxaabta channelka ku xidhan, muuqaalkan waxaa idinku tusi doonaa biidni Illaahi alkariim qudaarta ama waxyaabaha ka baxo beerta oo dhan. Midda kale, waxaad ku arki doontaan webiga Shabeelle. Meeshaan aad joogo waa Shabeelle. Waxaan idin tusinayaa biidni Illaahi alkariim webiga Shabeelle ee kala bara labada Shabeelle, soo mara Balcad kasoo iyo ilaa Jowhar ilaa Afgooye taga. Daawasho wacan.
Dhinacaan bocor waaye, bocoraa ka maro. Dhinacaan barbarooni waaye, waa ujeedin qofka yaala. Intaana koosta waaye, koostada waaba tanaasaana u baxdaa, maasha Allah.
Dhinacan karooto waaye.
Koostadii waaweyn waa tanaa.
Dhinacan kale karooto waaye.
Karootadana saama u baxdaa? Wallaahi cilmi cusub, maasha Allah.
Barbarooniga, koostada, karootada, wax dhan waa ku dhex.
Koosto, karooto, barbarooni. Geedkaana maxaa waay?
Geedkan barbarooniga.
Kan barbarooniga miya? Kanna koosto waay, maasha Allah. Inta karooto waay.
Geedaha waaweyn isbaandhees, canuuni.
Geedkan isbaandhees waaye, kaasna canuuni waaye. Kaas oo caleenta waa caleenta badan.
Canuuni, geed isbaandhees.
Waa canuun, haa, isdhaaf waaye, maasha Allah. Adinkana maasha Allah dhahaye. Waa ujeedaan beerta quruxdeeda, ayadoo xilli roob la imaadayna wax kale waaye. Geed isbaandhees, canuun, isbaandhees, canuun, isdhaaf waaye.
Geedkan saan u weyn baaxadeeda waa ayada dhan barbarooni waaye. Geesna gees.
Intaan dhan oo ilaa ishiina intay qabato barbarooni waaye, xitaa dhinacaas soo maaha? Haa, aagaa dhan barbarooni waaye.
Kan oo kale. Korta geedka.
Kanoo kaleeto waa kanaa barbarooniga, waa kaasaa. Waa aragteen, barbarooniga waa kaasaa. Aagaan dhan barbarooni waaye, dhinacaan sidoo kale barbarooni waaye, maasha Allah.
Meelahan wadooyinkan waxaa loo mariyaa biyaha.
Koostada waa aragtaan, wadooyinkan biyaha loo dhex mariyaa. Waa aragtaan wiil beerta iska lahaa aa ii tilmaamaya, ii sheeg sheegaya, maasha Allah.
Inta sidoo kale biyaha farta weyna keento waaye.
Biyaha hee?
Biyaha meesha kow ay kasoo dhacaan fartan waaye.
Fartaana biyaha kasoo dhacaan.
Xaggaas iyo webigaan sii aadaynaa.
Dhinaca webiga aadaynaa, nala soo socda. Marka kanna maxaa waay?
Bocor waa bocor geedaha.
Kanna bocor waaye. Bocorkee waayne?
Bocor hindi waaye geedka.
Bocor hindi. Annaga bocor gaduud iyo bocor cadala naqaanaa.
Bocor hindi waa la bocor hindi.
Bocor hindi asagoo hal xabaa weyn ma la arki kara? Waa arkeynaa asna insha Allah.
Meelaha laga waraabiyo meelaha la waxaan.
Canabna waa, cambana waa kanaa. Inta waxaana kanaalaa la dhahaa, beerta waxa laga waraabiyo waaye. Kanaalada waa ujeedaan, kanaaladaasaa dhex mara. Geedahan saytuun waaye, xilli kuleelaha dartiisa oo caleentooda eber waaye. Saytuun mase isbaandhees?
Geedaha ka dambeeya liin dhanaan waa doortaan dhan.
Waxaas ka dambeeyana waa liin dhanaan.
Marka waa
Dadkana iskoolka dhigyihiin maalin.
Dhinacaan dhan liin dhanaan waaye, waa aragtaan. Ilaa inta ishiina qabato waa liin dhanaan.
Qumbo waaye geedahan dhaadheer aa ujeediin dhan ilaa iyo ayagana qumbo waaye. Shinnidu waa tanaa meesha oo malabka looga habeynayo, waa aragtaan sanduuqyadaas dhan shinnida waaye. Maasha Allah, wax fresh ah wadankan oogu imaaneysaa. Webiga miyaa inta? Yaa Allah, waa laga cabsanaabe. Webigan waa kaasaa. Intaan ka badan ma sii socaay ani. Bahalaa ka cararayba meesha. Tubadan weyntaana maxaa waaye?
Tubadan mishin solar xagga saaran aa biyo ay ka keentaa.
Solar?
Mishinkaas solar ee biyaha ka keentaa. Marka waxay jeedaa baraagtaas xagga ku taal.
Okay. Waxaan dhan webiga waa webiga hadda biyo la'aan miyaa marka?
Webiga xoogaa hadda waa durgay, dhulkaan dhan biyaha webigaa soo galaan.
Wuu sikada miyaa?
Haa.
Marka kaleetana way buuxsamay inta. Intoo imaana.
Haa. Marka waa meel waadaxa uga arkayna oo nidaam aan tagayna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nimco Ilaahay waa wallaahi.
Geedkan geed mukay aa la lahaa, webiga dhinaciisa ka baxaa.
Magaciis?
Mukay.
Geedkan oo meesha mukayga la dhahayo, geedka maa loogu magac daray?
Haa, geedahan.
Geedkan geed mukayaa la dhahaa. Webiga dhinaciisuu maraa. Webigaa toos u arkayna haddeerna insha Allah.
Matooradii beerta laga waraabinayo jooga.
Matoorkaasaa ujeedaan waxa waaye matoorka beerta laga waraabiyo. Webiga hadda si toos u arkaynaa. Amuuna dafaa. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa kaasaa webigi. Geesinimada usoo dhex mar ma malayn kartid. Webiga bahalo ma ku dhex jiraano?
Yaxaas, masas, wax walba.
Alla rabbiyo iga celi.
Ma hadda Hadda meeshaan oo kale lagama arko.
Horta yaxaas ma ku jiro?
Waa meel aad u saxmad badan oo matooro iyo wax ka kacsan yihiin.
Sax.
Meelaha aan matoorada ka kacsanayn oo duurka ayaa lagu arkaa yaxaas.
Okay, tubadaana ku jirto, birtaana ku jirto, ayadaa biyaha qaadaysa, beerta ku waraabinaysa miya?
Ayada waxay ku shubay baraagtaas.
Baraagtay ku shubay, baraagtaa qaybinaysa. Ilaahay awoodiisa cilmi kale waa wallaahi. Hadda qofka meeshaan ku dhaco ka kac miya?
Maya. Anaga hadda qubaysa usoo aadnaa marka.
Awood Ilaahay waaye, cilmi kale waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Afgooye waa kasoo tagnay. Waxaan joognaa webiga u dhexeeyo Afgooye iyo Balcad. Micnaha meeshaani Central Shabeelladay kala bartaa. Afgooye Balcad webigan u dhexeeya wuxuu soo maraa Balcad, Jowhar, Afgooye, dhulkaasoo dhan uu soo maraa. Webigan aada hadda aragtaan, awoodda Ilaahay uu siiyey ee ugu badan dadkan beeraleyda ah ee meeshan ku dhaqan waayo. Waayo webigan la-aantiisa qudaarta lama heleen. Webigan wax walbay u isticmaalaan, way cabaan, way ku karsadaan cuntada, dharkay ku dhaqdaan, way ku qabaystaan, way ku nool yihiin, beerahana way ku waraabsadaan. Biyaha webiga waa biyo Ilaahay uu dadkan u yasiray ee daahir ah, ee nadiif ah, ee wax walba loo isticmaali karo. Waa biyahaas aada arkaysaan oo kalarkoodu nuuca uu yahay, laakiin marka la dhadhamiyo ka macaan biyaha tubada ah ee cad, way ka macaan yihiin. Qudrad Ilaahay, awood Ilaahay waayo. Koonkan dhexdiisa qofka markuu joogo oo adduunyada uu joogo, waxyaabaha la rabo inuu ku cibro qaato weeyaan. Marka Ilaah baa noo suurtogeliya maanta inaan halkaan imaano oo webigan aan soo booqdo oo aan arko oo aan ku dalxiiso. Inkastoo aanan nasiib u yeelanin inaan biyihiisa cabo, haddana aad baan wallaahi ugu faraxsanahay webigii Shabeelle Shabeelooyinkana kala barayay, Balcad iyo Jowharna soo marayay, Afgooyana tegay, inaan kor taaganahay, adinkana aada ku arkaysaan si bilaash ah. Mar walbo waxaan ahay qof u taagan inaan idiin soo bandhigo marxalad walbo ama weji walbo oo wadankeena horumareed uu leeyahay ama dhaqdhaqaaqiisa rasmiga ah. Meeshaan beeraha iyo Afgooye si fiicana waa aragteen. Afgooye ilaa meeshaan hadda Shabeellada ah oo aan joogo muuqaaladeeda waan idin tusiyey. Waxaan malaynayaa beeraha Afgooye dambe inaan idhihi doonin, inkastoo hadda beeraha aan idin tusiyey, hadda qudaarta cambihii iyo ayagoo waaweyn inaan arkinin oo xili yaro abaara lagu jiro, laakiin markii barwaaqo ay noqoto, qudaartoo dhan ay soo baxdo, insha Allah waan imaan doonaa, waadna arki doontaan muuqaalo dhammaystiran oo ayagana qurux badan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta channelka ku cusubna waxaa leenaha kusoo dhawaada oo subscribe noo saara. Adinkana horay aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.